Faa'iido laga helayo waa cadiim asxaab dalbada bacbu kaneeto. Ilaa rabba bilislaami diina wal Maxamedin sala Allahu calayhi wasalam nabiya. Waani salaamay asxaabi, waa ujeedaa wejigeyga, ani mahadlayo, wejigeyga soo dhalaalayo mujeedaa. Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed. Waxaa isku daraan tusaa soo baxa. Maaskiga waxaa u baahan tahay asaasan huruud. Huruudana mataqaantahay waxay ka qaaday tasabuqaadka wejiga madmadooga oo gudaha kaa galay, yani sidii haara ama adiga waxyaabaha wejiga madmadooga kaaga jira. Dad qaarkood saraaxa saas ugu fahamsano, laakiin huruudda way nadiifisaa wejiga, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Haddaad daa'imantid huruuddana waa arkaysaa bishakal oo caadi ahayn aa arkaysaa, subxaan Allah. Fa marka allahuma salli calaa nabiyina Maxamed, waxaa lagu dhahay waxaa u baahan tahay, maxaa dhahay, safaar albeed, ukunta meesha jaalada. Ukunta meesha jaalada iyadana zaaid zaaid u fiican tahay, waxay kaa qaaday, maxaa la dhahay, allahuma salli calaa nabiyina Maxamed, isla markii waxay kusii hayay inuu wejigaaga dhalaalo, isla markii aad dareemaysaa ukunta jaalada haddaa marsatid, ama malab ku darsan kartaa ama san haruud camal ku daree. Fa marka insha Allah meesha jaalada bisa u baahanahay, waa isla arkeena. Marka bismillah tawakalna cala Allah. Marka ani jaalaha bis le u baahanahay, waa kaasa, subxaan Allah. Igu hadda subaxa lasii waay aa samaysan waay, idinkana inaa samaystiin rajeysaa u aragtiin biidn Illah oo ka faa'iidin idinkana insha Allahu tacaala. Marka aa isla baroobeysana kulligeen soo kusoo baxaa arkeena insha Allah. Wejigaaga waxaa lagu dhahaa maxaa sameysa, maxaa sameysa? Waxaa la dhahaa wixii oo adig wax kugu taro walaalaha ugu faa'iideey. Maxaa waay, adduunyadan laba beri waa mogtahay, ma ogid waqtigaa ka tegaysid, laakiin wax kheyr qabo dadka ugu tag insha Allah. Ilaahay anaka iyo idinka baani xifdiyo. Si fiican iskugu soo walaaqaa insha Allah. Ukunta zaaid qabo uta moogtahay, talaajada kasoo bixiyo, wallahi wejigeyga waa dareemayaa ku dhahay qabowgaas u baahanahay, subxaan Allah. Dad waxay dhahay ukun ma jecli. Ukunta ma adi ma cunaysid, maogtahay, wejigaa marsuusaaye. Walaa wixii faa'iido laga helayo waa la iska baroobeyaa asxaabe, iska baroobee. Maxaa xataa indhaha korkooda ukun hadday ku jirto waa mari kartaa, wax dhibaato makaa keenayo iyo indhaha hoostooda. Ma shalay aroos aa aadnay, marka makeup aa marsada maaho, makeupkii waxaa waaye kan la si fiican iga sii dhaqi karaa. Marka aroos aado, maalinta ku xigta maaskaa samaystaa, sidii oo foundationkii iyo wixii aa marsaday si fiican ay iga dhaqmayaan. Haddii kaleeto maxaa la dhahay, jug jug meeshaada joog le tahay. Wax aa ahayn mask mu maleynaya inuu wejiga iga nadiifiyahay saraxatan. Si fiican intuu igu qalala sugaa insha Allah. Marka waxaa rabaa inaan iga dabageeyo inta wejiga ii qalala, waxaa rabaa inaan iga dabageeyo. Waxaa lii keenay China, alaab ka dalbaday bac buuxdo. Yalla isla furfureynaa insha Allah. Kaneeto rosetaa dalbada, rosetada zaid waxaysiinayeen. Roseto ma la dhaho horta, lipstick dhan. Marka maasha Allah, saana waay. Afka hore saasay ka tahay, gadaalna saanay ka tahay, maasha Allah. Kalar beel ah waaba. Kalarkan iska xumo, kanaytaa geesaha ayaa soo mariyay dheheen. Waa iska fiican tahay, ma jirto, way ii eg tahay waxoogo. Thank you dheh. Kanaa dalbada asina indhaha meeshaana ku dhegsay, inta qaybtan hoos aa ku dhegsay. Marka waxaa loo maleeyaa inaa haysatid. Ani ma qabi, ma jirto, ma qabi Baarar dhan ma qabi, mana qabi suniyo. Marka kan aa iskaga dhegsadaa. Waxaa lagu leeyahay dadka oo qabin suniyaha af baararkan calaamada quruxda ee kamid taha lagu dhaha. Yaa boorsadan waa dalbada. Boorsayaashii dhan meelay ka bixina waaye danaad sayda boorso cad ugu baahnay. Waa raadiyaale guriga waa waaye walaa. Khatar, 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 khatar. Yaa iga tag dheh, boorso la-aana i dishay. Kana aa kula xiraysaa boorso walaa cadaan ah waa waayebo. Alla aniyaa dad lesaa wax u siinayaan dheh. Maalinta u baahdana ma helayay wax. Inaa hurdada ka kaco waayo walaa. Markuu xaasid inaa noqotid way fiican tahay aas dhaha. Sababta maskiinnimada wax walbaa laga qaadan. Arag, way qurxantaa boorsada. Alla tanay igu gaadeen, weyna umaleynaaye yariis waa ka waran. Yaa Allah, yaa Allah, tan way igu gaadeen dheh, sorry. Bal waxaa ku shunaalahan picnic marka banaanka aadeyna aa ku qaadan lahayn rooti iyo waxaas inta gasho lahayn. Salada qurux waa, laakiin way yar tahay boorsadan, laakiin sax waa se aa u arkay ee tahay, been mala sheego. Kana waa dalbado, isna ma badna, mujida gees lagu dhagan yahay. Anoo dalbada Muniirana ii keenta daraad ina is ogna camal hoo farxiyo ay dhahda, xaggu ii saaran yahay asina. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Kan zaid u fiican, meel walbo oo isha oo saas u gala waa ka helay. Baryaha wixii shaan ka dalbada waa niila wadaagaa. Waa ujeedaa boorsadan iyadana saas waaye. Haddaa rabtid saana u qabsahe, haddaa rabtidna maxaa la dhahayey suunkaana ku xirane. I like it, waa ka helay. Price-keedana zaid raqiis u ahayd tan, zaid raqiis u ahayd wallah. Waa ka helay, waa ka helay. Maxaa la dhahay markaa arkay xaala tan iskaga inaa gata ma rabin, laakiin maadaama ay zaid raqiis u ahayd waxaas dhahay yalla Farxiya iskaga darso, mar bay ku anfacaysaay. Iyadana saas waayo, waxaa dhehe khatar waa iyadana. Saddex boorso aa ka dalbada. Kaneetana masra waaye. Boors bacdi weynta halaasaa kasoo baxday, laakiin wax oo qurux ah kan waa kuwa yaryahay, zaaid qurux loo, laakiin waa igu yaryahan dhah. Yalla macliish. Hadda wejigii mujda oo isku soo qabanayaa wixii dhan. Almuhim halaasa ahayd, halaasaa dalbaday roseetada iyo kuwaaneeto iyo kan iyo saddexdan boorso, saddexdan xabo iyo tan. Tana bacda ka furan tusa iyadana. Tan laakiin mar walba qurux leele waaye. Ama saana u gashay qoorta ama saana u qabsee. Waa ka hela kudha oo ka helay. Cabaayad cad haddaa ku gashatid gabdho, khatar moo. Insha Allah wejigaas kasoo dhaqa, soo kusoo baxaan i tusaya insha Allah. Waa soo dhaqaa yani inaa ku jijibiyaa rabaa wejiga. Biyo qandaca qandac qaboon ahayn, kuleel ahayn aa qabsanaa, waa kusoo jijibinaa.
Kabacdina marka ugu dambeysa biyo qabow, tubada meesha ugu qabow waa fure aa ku dhaqay. Weligaa wejigaaga biyo qabow la-aan ha ka tagin. Wejiga markanoo gadaal u noqonaa, laakiin haddaa biyo kuleel ku dhaqda wejiga, wejigaaga ciyow kaa duqoobaa. Fa marka mar walba wejigaaga biyo qabow ku dhaq, insha Allah. Hadda iska soo dhaqa, iska soo dhaqeena. Alxamdulilah, hadda wejigii waa kasoo dhaqay. Wallaahi alcadiim, asxaabey, ukun iyo maxaa la ukunta jaalada daaratid wejigaaga inuu ku nuuro oo waxyaabaha madmadoow wejiga oo kaa baxo. Yaanyuurtay arag meel ordays. Ukunta jaalada iyo waxaa isku dartaa iyo ukunta qaybta jaalada iyo waxaa isku daray huruud bisle. Isla markaa dareemi doontaa wejigaaga inuu khatar kuu noqdo. Kii serumkii waaye oo ku siinaya glowingka oo Kuuriyaanka. Ani la-aantiis kaas ma joogibo. Mid kalaa dalbada oo basali iyo xalaa dalbay, beriyaa la keenaa insha Allah. Saas dhaheen, haddii la keenaa niga dawgeeyaa kaas insha Allah. Kaasiita zaaid zaaid isla markaa dareemay glowingka. Kareemka qoraxda iga dhamaada, laakiin mid cusub iyo ujeeda insha Allah. Subax alla sideedii markaa iskool laga kala aado, adi isku mashquul, naftaada waqti gasho. Xubbi xaalig ee dheen Carabta. Hadda aad is jeclaatid, qof kasta markaas ku ixtiraamaa insha Allah. Saasay ahayd, inaa ka hesheen rajeeha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.